Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan maamulada 17-ka degmo iyo saddexda deegaan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud iyo guddiga abaabulka iyo wacyigelinta ee heer qaran, gobol iyo degmo. Shirka ayaa loogu hadlay xaaladda guud ee amniga caasimadda magaalada Muqdisho xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, si bulshada caasimadda ay nabad ku afuraan, isla markaana laga feejignaado dhagarta ay la maleegayaan bulshada Soomaaliyeed kooxaha argagixisada. Sidoo kale waxaa si gaar ah loogu dardaarmay in xil isaga saaro u diyaargarowga qabashada ee doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha ee la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalada Muqdisho, si iyaduna ay si nabad ah ugu qabsoomto caasimadda magaalada Muqdisho ee gobolkan Banaadir, islamarkaana bulshada laga wacyigeliyo inay ka hortagaan falalka amni darada ah. Duqa magaalada Muqdisho ayaa faray ee dhammaan maamulada ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanadaba in bishan barakeysan awgeed la gargaaro dadka danta yar ee aan awoodin in ay markaasi afuraan, kuwaasi oo isugu jiri kara kuwo ku dhaqan caasimadda Muqdisho iyo kuwo ku yimidba ee barakac ahaan. Shirka maanta ayaa sidoo kale lagu boogaadiyey kaalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qaadanayaan dib u hanashada dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, iyadoona loogu hambaliyey xuska 12-ka Abriil oo maalinta berita ah ku beegan, kuna suntan 62 guurada kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 1960-kii. Ugu dambeyn waxaa la taageeray dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gelinayo dib u dhiska ciidamada kala duwan ee qaranka, hagaajinta joogteynta xuquuqdooda iyo horumarinta xag tiro, tayo, anshax iyo qalab intaba. Dib u dhiskaasi waa kan saldhigga u noqonaya in ciidamada Soomaaliyeed ee 2 sano gudahooda 2024 amniga dalka ay kala wareegaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Dhammaan maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkiisa qeybaha kala duwan waxay hambalyo iyo boogaadin u dirayaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed xuska 62 guurada ee 12-ka Abriil.